Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo dowladda Soomaaliya ay ku amartay inay soo qabqabtaan dadkii xasuuqa ka geystay deegaanka Adhi Cadeeye iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiyo arrintaasi ka biyadiiday. Xaalad adag oo ka dhex dilaacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Firdhiye iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo dowladda Soomaaliya ka amar qaato oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood oo xilligan laga cabsi qabo in lagu amro soo qabashada in hogaamiye Firdhiye. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan baadigoobka shakhsiyaadkii ka dambeeyey xasuuqa Adhi Cadeeye oo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaataa xilligan ay ku daba jiraan, iyo sidoo kale garaadada qaar oo xilligan isku dayaya saraakiishii xasuuqaasi ka dambeysay inay la baxsadaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kashafay xogo fara badan oo Maraykanka iyo Somaliland u dhexeeyey iyo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku inay aqoonsan doonaan Somaliland. Haddaba maxay tahay xogtaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil oo wararka qaar ay sheegayaan inay si qarsoodi ah magaalada Berbera uga furatay saldhig ay ka duulaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Haddaba warkaasi maxaa ka jira? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin wararka caalamka ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa ka taagan taagtaag xoogan iyo sidoo kale isqabsi ka dhexeeya sidii loo maarayn lahaa xasuuqii baahsanaa ee maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood, aandhehe gudaha magaalada Adhi Cadeeye ee duleedka magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar bixisay, kaasi oo sheegaya in saraakiishii ka dambeysay xasuuqa guud ahaanba xabsiga loo soo taxaabo, islamarkaasna maxkamad lasoo hortaago. Balse garaadada iyo sidoo kale Firdhiyo arrintani si weyn uga dabaalanaya ayaa guud ahaanba diiday inay tallaabadaasi rumeeyaan. Hogaamiye Firdhiye ayaa xilligan isku dayaya inuu haddaba guud ahaanba la baxsado shakhsiyaadka, waxaanu sheegay dagaalku inuu dhex maray laba maleeshiya beeleed, aanay jirin cid si gaara mas-uuliyadda u qaadanaysa. Beesha Dhulbahante ayaa dhankeeda xilligan isku dayeysa inay mag bixiso, islamarkaasna ay garawshiyo ka bixiyaan arrintaasi, balse beesha Hawiye Habargidir ay kasoo jeedaan dadka la xasuuqay ayaa guud ahaanba diiday in ay qaataan mag, islamarkaasna yidhi dadkii dadka laayay waa inaa keentaan si annaguna aanu bogga iyo sidoo kale beerka uga togan. Xaaladan ayaa haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyey, balse hogaamihii Firdhiye ayaa xilligani diiday. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka amar qaato ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa xilligani amar lagu siiyey inay soo qabqabtaan maleeshiyaadka saraakiishii hogaaminaysay xasuuq ka geystay deegaanka Adhicadday. Xaaladuna waxaad moodaysaa inay marba marka ka dambeysay si adkaanayso, islamarkaasna ay noqonayso mid hawada isku sii shareeraysa. Dhinacyada kala duwan ee xilligan isku haya deegaanka Adhi Cadeeye sidoo kale deegaano kale isku hor fadhiya ayaa waxay noqonayaan kuwo marba marka ka dambeysa xaaladooda ay sii adkaanayso, islamarkaasna ay noqonayaan in ay xaaladu xadhkaha goosanayso. Deegaanka Adhi Cadeeye sida la ogsoonyahay 22 qof ayay ku dileen maleeshiyaad hubaysan oo ka amar qaata horjooga Firdhiye, kuwaasi oo si olokaca u geystay xasuuqaasi, sidoo kalena dhac hantiyeed geystay, kufsi iyo sidoo kale afduubasho loo geystay dumar iyo caruur ayay guud ahaanba arrintaasi ka dambeysay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haddaba amarka ay siisay Firdhiye diidmada uu diiday ay noqonaysaa mid kaafiya kala dheeri ka dhigaysa daacadnimadii Firdhiye uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo adag oo kaga furan dhanka arrimaha gudaha. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddaan kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ay halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ayaa ku baaqay wadamada aqoonsan doona Somaliland iyo kuwa horu aqoonsaday. Habeenkii xalayta ahaa xusuu ka jeediyey maalinta xornimada Jumhuuriyadda Somaliland ama hadaluu halkaasi ka jeediyey ayuu ku xusay in Somaliland xilligan ay sugayso dalal cusub oo aqoonsada iyo meelahay ku yaalaan. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xusay in dowladda Soomaaliya ay dadaal dheer ugu jirto sidii ay ula saaxiibi lahayd dowladda Israa'iil, balse guud ahaanba arrintaasi aanay soconayn. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamuladeeda ayaa habeenkii xalay taa sidoo kale laga xusay maalinta qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xornimadeeda, iyadoo Somaliland markaasi ay aqoonsadeen dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska oo xornimada siiyey Israa'iil iyo sidoo kale wadamo kale ay Masar ku jirto.
Xaaladan siyaasadeed ee haddaba dhinacyadu xilligan ay sida weyn ugu hardamayaan ayaa waxay noqonaysaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland xilligan taabo qaaday iyo hagaaska dowladda Soomaaliya xilligan ay sida weyn u hadhay, islamarkaasna ay gaari laadahay tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee wadajir iyo waxqabad. Si kastay noqotoba, arrintan ayaa kusoo beegantay xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kasoo laabtay safar arrimaha dibadda, kaasi oo ku gaadhay dalka Israa'iil iyo wadamo kaloo aan la shaacin, islamarkaasna heshiisyo kala duwan oo la soo seexday dalalka caalamka. Xogo muhiim oo fashilay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladda Sacuudiga xidhiir toos ah oo ganacsi iyo sidoo kale siyaasadeed bay la leedahay dalka Israa'iil, kaasi uu sheegay in shirkado waaweyn oo dalkaasi laga leeyahay halkaasi ay deganaayeen, islamarkaasna ay la shaqeeyaan shirkado kaloo laga leeyahay Israa'iil dalkaasi, balse annaga maxay nagu diidayaan, ayuu yihi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladaha siyaasadeed ee haddaba xilligan isbedelaya iyo sidoo kale nuxurada kasoo baxaya wararka xilligan sida weyn ay u hadal hayso warbaahintu ayaa waxay noqonayaan Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinka ay qaaday iyo heerka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ay ka ciyaarayso dalalka caalamka. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan rajeynaya maalmaha soo socda inuu safar ugu baxo dhankaas iyo sidoo kale arrimaha dibadda, islamarkaasina uu ku aado wadamada caalamka qaybo ka mid a. Wararkuna waxay sheegayaan in madaxweynuhu gaari doono dalalka Gariiga iyo sidoo kale dalal kale oo dhaca qaaradda Afrika, Eshiya iyo sidoo kale caalamka intiisa kaleba. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa jawiga siyaasadeed iyo xaaladdu inay sii bedeleyso, islamarkaasna ay noqonayso mid marba marka ka dambeysa in Somaliland ay qaadaysa tallaabooyin waaweyn, iyadoo dowladda Soomaaliyana xilligan ay isku dayeyso tallaabooyin ay ku curyaaminayso horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, balse ay u taagay maara laadahay. Waa tahay daawadayaal, haddaynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, wararka kale xasaasiga ayaa halkan aadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil ay wararku sheegaya inay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka samaystay saldhig qarsoodiya, khaasatan magaalada Berbera, sida ay qorayaan qeybo ka mida warbaahinta caalamka. Saldhiggaasi ay sheegay inay ku xiraysan yihiin kaydka diyaaradaha droniska ah ee iswada ama meesha fog laga hago. Inkastoo aanay jirin nuxuro cadaynaya arrintan, sidoo kalena dadka deegaanku xaqiijiyeen aanay ku arag wax dhaqdhaqaaqo diyaarado ee ka kacay, haddana wararku waxay sheegayan yihiin diyaaradaha yaryar ee guuxa yar leh, kuwaas iyo kuwa isqarxiya iyo kuwa wax duqeeya iyo kuwa wax basaasaba isugu jira. Inkastoo Somaliland arrintaasi beenisay, xilli uu wareysanayey TV-ga dalka Israa'iil loo yaqaano i News ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi guud ahaan buu beeniyey, kuna tilmaamay in aanay waxba ka jirin. Dalkani ayaa Somaliland noqday dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada, islamarkaasna safaarada ka furato, waxaana la rajeynaya saldhigyo militari iyo sidoo kale kuwo kale oo ganacsiba ay ku yeelato, iyadoo maalgashadayaal dalkaasi ka imanaya dhowaan ay soo gaadhi doonaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladaha siyaasadeed ee haddaba dhinacyada iyo sidoo kale wararka xilligani soo baxaya ayaa si weyn u tibaaxaya in Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay dooneyso inay si weyn wax uga bedesho arrimaha xilligani dibadda, islamarkaasna ay dooneyso inay saldhig militari siiso wadamada awoodda kule caalamka si ay u ilaaliyaan badeeda, barigeeda iyo sidoo kale hawadeedaba, xilli dowladda Turkiga ee Soomaaliya xilligan ay doonayaan inay si weyn arrintaasi uga faa'iidaystaan. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa waxay sii taraya xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale aragtiyada kala duwan ee xilligan dhinacyadu ay sida weyn ugu hardamayaan, taasi oo keenaysa wejiyo kala duwan oo siyaasadeed iyo sidoo kale xaalado kale oo keeni kara hardan iyo harjan siyaasadeed oo xilligani ay dhinacyadu madaxa isku daraan. Dhanka kale, haddaynu eegno wararka caalamka, daawadayaal, sixirka shidaalka ama qiimaha shidaalka ayaa si weyn hoos ugu dhacay xili la furay marinka Hormus iyo sidoo kale maraakiibta ay dalka Iiraan soo saareen sharci ay sheegeen ciddii markabkii jabiyeen aanay ammaankiisa damaanad qaadi karin. Dhanka kalena shuruuc adag u dhigan maraakiibta halkaasi maraysa. Shidaalka caalamkuna xilligan si weyn hoos ugu dhigayo, iyadoo ay dhammaadeen xaaladii siyaasadeed ee u dhexaysay dalalka Mareykanka iyo sidoo kale Israel dhinaca iyo dalka Iiraan. Xaaladda siyaasadeed bariga dhexe ayaa xilligani degan, isla markaasna noqonaysa mid guud ahaan badnabada. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi naga, balse waxaan ku xusuunaynaa inaad nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo muuqaalka nala daawatid.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkan soo siinay, waa u yaalaa halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan laga soo xidhiidhsan walaal, sidii aan la soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baarka, Allah idin barakay, Allah idin barakay. Xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.